Yaray adigu sheeko
May u kaadi gabadha inaadeer su-aal baa ku weydiiyey. Ma gabadh gabooyaa baa tahay?
Naa dishishaa bari iskale, cid kale wax laga moodaa adigu.
U kaadi nahayna bari under fuday badana bari u kaadi.
Xanaaqin, iska xanaaqin.
Ha, u kaadi.
Ugaas.
Ma garanaysid qof aadan garanin baa horta qofka soo inaa hubisid maa cidu yahay.
Maya.
Inaadeer.
Gabar dishiisha baan ahay anigu.
Dashiish laa tahay, okay.
Ah,
Adoo dishiisha oo bari oondar ah oo laandheero laandheera dhashinaya, naagta kulaad waa naag gabtaanla ah, ma garanaysaa?
Hadde ha gabtaalahaasi dishiisha idi ciilay, gabtaale waa dad wanaagsane.
Gabtaanle anoo ah oo naag gabtaanle ah oo moorcaso ah, moorcaso Ismaaciil Axmed Hartiya, oo aana cidina ka baryayn oo wahayna yahay cayna majatuunshe oo gobolka bari iska leh. Waxaa tiri Dishiisha yaa ka tahay Marka na
Cayna Majatuunshe waa aqaan, Ilaahay waa i baray. Ilaahay reer boqor baana, Ilaahay waa i baray.
Reer boqor yaa ka tahay?
Wara bes intaa kuu dhaafi maayo.
Kuu dhaafi maayo maxay tahay? Reer boqorka laftirkeeda habar yar horta iga raalo, habartay baa tahay kodha reer boqor baa aniga i dhalay.
Ha, boondhar ondhar waa la isdejiyaa de qofka.
Teeda kaleeto,
Ha, maya hadee negative negativeka badan jooja. Habar saas
Ina adeer idhagayso adiga adoo naag laandheera ah.
Bari waa bariga Way dhaarsantahay caawa gabadha.
Idhagayso ina adeer muudka noo gal, moorcasi ismoorcasi anaga isla hadlayne. Ina adeer adoo laandheera ah oo naag Axmed Hartiya ah oo naag Ismaaciil Axmed ah oo naag waxaan kuri moorcase ah oo naag Ismaaciil moorcase oo dishiisha ah, seebaa u dhigi kartaa Puntland tan lagu
Oo laandheera laandheera dhalaya ku dar.
Isagina adeer naayaa adoo 12 xabo oo kalluuna maalinkii cuna oo 18 xabo mayd
Calool weyna 12 ku dhanac. Acuud acuud acuud.
Isag oo 18 Geed waryaa muudgal majeedheenow.
La nimca taala, nimco. Dhibcaan gabar reer bari raadsada waaye.
12 ina adeer geed oo maydiya midba marsaa usoo gurtay, ina adeer maxaad uga baahan tahay buklaana tan 8 jirada lagu waso?
Maya, waa Puntland, waa Puntland waa ka dhashay, waa ahay.
Ina adeer waa ku dhalatay, laakiin raalli baa ka tahay magaca Puntland?
Waa Waan ahay habaran, si kasta ay xun tahay waxay fiqijadii kama janno tago bal si kasta ay xun tahay aniga hadday xamar fiican tahay waxba igama gelin.
Habar yar su'aal baa ku weydiinaya marka. Habar Habar su'aal baa ku weydiinaya habar yar marka.
Haye.
Habar yar, niman Siciid Hartiya oo landheera ah oo inta halkaa dhibi tunteen dir waqooyi dhan saa isugu duway, inta magaca Puntland lasoo qaato in lagu aflagaadiyo lagu cayo, raalli baa ka tahay adoo naag mar Kuu siman yihiin.
May. May. May, Dhulbahanta dishay way harti way siman yihiin, kulliba way wada siman yihiin, may.
See marka hadday Puntland intay qabtaan Dhulbahante ama ay SSC Khaatumo, marka wax laga sheego Puntland baa wax laga sheegayaa, weliba SSC Khaatumo intay Puntland qaado oo bulaacad madaxa u dhigto oo kaab kaab u cadaabto bay saa u riqaysa. Markaasaan qof moorcasa ana biina dhihi karin, waayo reerba inta halkay imaadaan.
Horta bari oonay qaraabaaba naxay haddaaba gartay waxa xasuustay.
Idhagays.
War ii kaadi bal horta.
Dhagayso waayo muudkaygan.
Maya habar, haddana anigu dari haddana anigu siyaasadda dani ma taageersani oo Ogahay.
Habar yar dhagayso, mid baa kuu sheegayaa marka. Habar macaanay, hadda halkaa aragtid in la qabtay Puntland ee reerkaha, waxaan ku ilaaday reer tolkeena aynu hartiyoo dhan been kuuma sheegaya. Anigu dhuuxaan u shuba Dhulbahanta waa ka jecelahay. Harti inta uu ka tira laegyahay, haddii inta la xabaalo xataa reerka aan ka dhashay laydho Dhulbahanta ama reerkaaga Dhulbahantaan raacaya, se waxay galaan iyo waxay gudaan iyo waxay yihiin baan garanayaa, ma garatay eedo?
Haya, horta gabar afiisharada tahay, maasha Allah, laakiin Dhulbahanta habaran si kastoo loogu ficisho ma walaalahood garab u siiya kaalintoodii kama iyo soo bixin.
Adigu ma Majeerteen baa ku dhalay? Cuqdadaasaa lagu abuuray, Ilaahay baan ku dhaartay.
Maya. Maya, aniga Warsangali baa idhalay. May, Warsangali baa idhalay.
Seebaa u dhihi kartaa marka? Seebaa dad Majeerdheen ayagaa limin sheegta, anigoo oo Cali Ismaaciil jarana Cali Ismaaciil iga dhashay.
Maya, habar habar Hadalka xoogaa eedda.
oo idhagayso eed. Eed macaan Idhagayso, mid baa ku sheegaya.
Habar Aniga hadalka eedda. Dhulbahanta habar iyagoo garabkooda la istaagay oo harti ay la baxeen, hiil harti lala baxay, iyagaa Xasan Dhiiqo shafka ku dhegsada iyo Xabsa luga dheeray, ma fahantay? Iyagiina cidlay dhigeen oo waxay dhaheen
Barnaamijkii danay baa u daaran, aan dhegaysano ku
Isaga ina adeer Iida ina adeer
Waa gabar fiican be.
Oo waxay dhaheen birmada Xasan Shiikh iyo marxuumkiina ka dhigtay soo dhaweystay, halkaasuu ka xanaaqay, dadkii ka xanaaqeen, laakiin dee maanta waxa ka cuneen Xasan Dhiiqu waxa siiyo marxuumkuna waxa siiyo.
baan rabaa inaan wax ka gubayo Su-aal ma ku weydiiya adiga adoo gabar morcasaa oo reer weliba sheeganaya, sababta aa Puntland ku qabto oo aad leedahay Puntland baa Xasan Dhiiqa Ilaahay ka sugo, isagaa mas-uul inaga ah eedo habar yar.
Habar
Habar yarteeda kaleeto adiga waa kuu siman yihiin SSC iyo Khaatumo iyo Puntland. Niikada tan waxa way Puntland nimana kan burburan oo waxa way halkan fadhiya ina ade eedo anigu markaa dhex mahartahay uma kala niikin karo, dee dhex baan istaagaya. Mareera isteed baa la yidhahaa, waa la calankaasaan la go'ayaa.
Habar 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 aamud, habar aamu, haddaba wax shan hal 2 daqiiqa isi.
Wallaahi baana dushiisa u ahayn, habar yar baa runta sheegay.
Puntland Dadkii Puntland dadkii budhiga u ahaa baan ahaa, ugaa siyaasiyiin asaasay baan ahaa, ma fahantay? Odayaashii asaasay buu ku jira, dadkii asaasay bay ahaayeen.
Oo xoolo iyo xilaba ku bixiyey. Sida ay tahay misna waa dalkayga iyo magaaladaydii. Laascaanona waa magaaladaydii Dhulbahante. Laakiin aniga Xasan Dhiiqo horta madaxweyne ima aha. Dani wuxuu walaaqayo waa arkaa.
Rabiico.
Day habar
Habar habar habareerta Shaydaan baa ku jira.
Bari gabadha ma waxay wareysto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Tu, tu. Ilaahu rabbi raxmaanu tolkay soo hanuuni. Ilaahu moor case mid ka dhig. Ilaahu inuu Maxamed iyo Siciid u siman yahay. Ilaahu quruubtooda ku weynay.
Hadda habarar sug hadda bal.
Ilaahu rabbiyow niikada niikaanba bilownay. Maxay tahay niikada tano? May maqlaysaa, habar yar?
Habar, anigu cidna uma niikine.
Habar yar, no, kaama maqli karo ma jeedeen. Marka haddaa cid u nikinayso, Dhulbahante u niiki. May maqlaysaa, habar yar?
Hadda habar Hadda habar, anigu ma jeertana Dhulbahante ma kala jeceli.
No, Xasan baa sheegaysaa. Yuhuud hadday ula galaan, yuhuud dhinacoodaan ahay anoo magac
Hadda Xasan magaaladeeda ifaysa.
Yuhuud soo ma taqaanid? Yuhuudda aan kitaab habar yar Habar yar, day dhagayso qalba, habar yar.
Habar aan kuwa Xasan iyo yuhuud.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Tu ilaahu habartay ka madoobay Puntland. Tu ilaahu habaryartay reerkeeda aaminsi.
Ilaahu ha naga madoobay Puntland.
Billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu tolkeed waa ka calool waxa la wada geliyey reerkayga, waxa lagu wada xiray qof buti. Waxaad ka sheekeynaysaa Xasan Dhiq. Xasan Ilaahay ka sokow asagaa mas-uulina ka ah. Xasan soo Islaan Bashiir ag fadhiyo maaha.
Mas-uul mas-uul lagama aha, mas-uul lagama aha.
Eedo.
Xasan haba igu soo qaadan aniga.
Xasan Islaan Bashiir baa ag fadhiya, nin Majeerteena, Boqor Burhaan baa ag fadhiya.
Halka iga
Sababta adaga oo waxaan ku idhaahday Maxaa ku haysataa?
Habar ha ag fadhiyo, waxba igama gelin boqor Burhaan.
Bal ii sheeg waxa ku haysatid Puntland, ii sheeg adiga.
Bari oona hal mar ma ii kaadisid inaad Gabadhaan aan la hadla habartaada.
Habar run kuu sheega. Habar Xasan nolosha, habar Xasan yeelka, habar doqoshka xunka aan ku leedo kaabo inaad jirtaba ma ogoli.
Acuudu billaahi min waraada habarta biyo sixir baa la soo siiyey. Ilaahu
Dashiishaas haystee.
Aniga haddii ma jarta laga burburiyo yaa ii garaba.
Reer boqorow niikada joojinaysaan horta? Reer boqorow, dishiisha ninka u niik, shiishada ninka u niika badane. Reer boqorow, maanta eeday 80 jir, eeda 50 jir baa tahay.
Habar, bal aamus hadda wax yar aamus.
Maanta naagaha Majeerteen oo wiilasha reer boqor social media la ilmay naga afduubteen. Intaa soo fadhiisato, intaa halkaa ka leedahay, inta aad qabato aakhiro or ka xir. Haddaa naag tahay oo dhiig kugu jiro oo aad dhiig moorcasi kugu jiro ama dhiig reer boqor kugu jiro, reer boqor baa sheeganaysaa eedo. Orod haddeertaasaan kuusoo sheer garanaya, falay soo dheh.
Ah, Gooja Caddow, hal mar waa ku siinaynaa.
Gooja Caddow,
Dashiisha maanta is haystee, dashiisu weligiis isqabsan. Hadduu isqabsada cabaar inaad dhegeysataan wayba tahay.
Uu aayo hanoo tuubaraacin dushiisa ma
Bari iyo habareerteed aan kala dhex galno. Niyo habareertaa su'aalo badan baa wallahi u qabaa inaan wareystaan rabaa. Habareertaa wax kale baa looga soo sheekeeyey, wax waa loo sheegaa qofka.
Ma haysay daqiiqad
Sida Gooja Caddow.
Ku soco, Gooja Caddow.
War waa idin salaamay. Meeshaan marayay.
Haye.
Waxaan hadda u soo qabsaday gabadha Gabtaan leh.
Hee.
Gabadha horta waan ku salaamay.
Soo dhaweynaada.
Caynab Madatuuje u aayo, waxaan filayaa taariikhda Caynab inaadan hayn. Dhulbahantuu taariikhaha noocaasa ma hayaan.
Exactly, anaa buugga xambaarsan, taariikhdan xambaarsan.
Ninka Caynab waa ninkii Majeerteen ka dhaariyey habeen inay guryahooda ka soo baxaan.
Waa kaa.
Mamnuuc bay ahayd.
Uu aayo buugga waana u diro dee, isagoo waxaan ku yidhahday bahalkii yahay.
Mamnuuc bay ahayd u aayow nin Majeerteeni inuu gurigiisa soo dhaafo oo ka soo baxo, mamnuuc bay ahayd. Caynab Matajuuja ninkii Majeerteen oo uu qabto afarta dhudhun buu ka jaban jiray, labada gacmood iyo labada kub.
Labada lugood maja tuunsha wax loogu bixiyey.
Afarta dhudhun buu ka jaban jiray. Majeerteenka koonfur u qaxay oo ilaa iyo Zambia, ilaa iyo Kenya iyo ilaa iyo East Africa oo dhan u qaxay waa ninka sababay, waa ninka sababay.
Muudgal dhamays, muudgeliya, dhamays, muudgeliya.
Marka intaasaan u soo qabsaday gabadhaa Gabtaalle. Adeer soo dhowow. Dee Gabtaalle waxaanu ka aragna Caynab maanu duriyad ka tegin.
Gabadha muud geliya, war gabadha muud geliya, dhamaysa, ku soco adeer.
Caynab mayaanu cid ka tegin?
Cayna maja tuunsha wiiluu dhalay, wiiluu sii dhalay bay dhalay adeer.
Okay.
Oo waaba odagaasaaba ku dhalaba.
Awoowahay weeye.
Adkaatay ilaa wax la qalinaysid dadka inaan la saartaa.
U aayo de idinka horta mushkiladda waxa weeye Dhulbahanta aan ku arkay. Dhulbahantuhu taariikhaha localkaa oo Majeertaanka iyo Warsangeliga iyo xataa Dhulbahantaha qaarkood Dhulbahantaha kuwa
Tooda hindi. Aftiriskeenna maalin la sheegay shan oday naga maqanaa naloo sheegay maalin war weysid. Aftiriski waa xitaa hin oo aa hadlaysaa markaas.
Maxaa tiri?
Maalin shan oday naga maqanaa naloo sheegay aftiriskii. Shan oday baana loogu soo daray aana garanayn meel ay ka imaadeen, ma garatay?
War Dhulbahantay xataa kuwa reer Hawdkii, kuwa Nugaalka warka ma yaqaaniin.
Kuwa
Adeer, hadda anuu markaan ahay gabtaalin waxaa isla degnaa reerka reer Yoonis la dhaho Dhulbahanteed badan ama hadda uu aynuusan reer Yoonis aqoon.
Reer Yoonis yaa lahaa oo reer Yoonis kuwa lahaa baa jiro.
Waa kaama yaqaano, waa reerka Boosaaso haysta, Goolis haysta.
Okay. Iyo dhibaataygiin.
Reer Yoonis weeye.
Okay.
Adeer Gooja Cad reer Yoonis soo garamaysid, isagaa noo sheegay.
Dee reer Yoonis yay galaan dee Gooja Caddow noo sheeg.
Waa Faarax Garad.
Ya.
Waa Faarax Garad.
Oo yee Faarax Garad ka yihin.
Dee waa Yoonis Faarax loo malaynaya soo ma?
Okay, Garaad Yaasin waayo.
Ah, waa adeerkan, waa luma ninkaas.
Ha, waa reer bari weeye reerkaasu.
Anyway.
Waa adeerkan, annaga adeerkan wey.
Marka raalli baad iga ahaanaysaan. Waxaan u soo qabsaday gabadhaa Gabtaale oo Caynab uu awowaha u yahay iyo dadka ka aqalqaylinaya.
Adduunyo war beesan iga hayn saacadda.
Warta bari onay waxaa ku weydiinayaa oday niyahow Cabdiqaadir baa la dhahaa, waa dhinta, Allaha u naxariisto.
Adeer ha dhamaysta, isagu wuu degayahay hadalkiisa.
Wuu dhamaystay soo maha?
Waxa weeye bari owre, anigu waxaan ahay aan ka isu sheegaan nin ogaslaba baan ahay.
Ugayslabe?
Haa.
Oo Warsangeli Moorsaanta ah miya?
Maya, Borasaantana maaha, Warsagelina maaha. Nin
Ninkan meeshaasuu ku raay warmaysidee, ninkan Warsangeli ma kalo, Warsangeligana waxay dhahaan annaga waaye.
Nin reer bariya baan ahay, ninka sidaa Caynab iyo Gabtaale u garanaya.
Haa.
Ma fahamtay?
Waa run, Sanaag baa isla degnaa.
Laas Qore baan degnaa.
Uga isla waa Warsangeli.
Wakaas hadee ma aha uu kuleeyahay ninkan Warsangeli ma huna dhahay idinka wuxuu ku dhaha qofka waa lagu
Dishii show idinku dishiish ayada maanta waa iga xanaajisay iyo mudiga.
Waxaa ku weydiinayaa
Ka baxaya intaas.
Waana habaryartay gabadhaan habar aniga Waxa i dhalay reer boqor, ma garatay, barhabtiya ah waxay ah reer
Haye, Suldaan, haye, Suldaan, Suldaan.
Boqorkee ku dhalay?
Reer Yuusuf, reer Rooble bay ah.
Niyahow oday wadaad ah waa dhintay oo Dishiisha ahaa oo Cabdirashiid la dhaho, jaamacadda wax ka dhisay, ma garanaysaa?
Alla wuxuu sheegayaa mataqaanaa eedoy?
Wuxuu sheegaya?
Wuxuu sheegayaa Cabdirashiid ugaaska oo dhiman jiray oo shareecada miya shareecada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, qaraaba halkaas ka nahay, ma garat?
De ugaaska de isagu waa ugaasyada, de waa ugaasyada caadiga uhda waaye ugaaska xiga.
Goormuu Waa Reer ugaasi weeye.
Cabdirashiid ayaa la dhihi jiray horta.
Wax laga dara ma aqaana inaan gabadhiisa waxa waayaan weydiiyo, maxaa aabaha loogu dara dhaho.
Wuu dhintay haa. Eedda Cabdirashiid ma garanaysaa horta?
Maya, dadka dhan waa dhinteen, ma garanayo. Anigu 15 sano ilaa 15 sano wadanka anu 17 sano wadanka iigu dambeysay.
Horta marka habarta aan wareysta bari onay aan ka dhaadhicino wax
Garaad, garaad, waxay eedda idina maqli maysay, ma Majeerteen baa ku qabaa?
May.
Maxaa tiri?
Warsangeli baa ku qaba,
Maya, ma jirto. Cisoon Xamud reer reer ayeeyahay weeye.
Annaga hadda halkaa naga daayo. Waa la wada
Dadkaasi waa iska dadkeenii, waxaa la yidhi gaalba galay gaari waa
Hadda ma og tahay laba wiil oo sidaan waxa wadani adeer u yahay, wiilal reer boqor xirteen, 4 tag sac social media laga caynaya, warkaa ma haysaa?
Muxuu xirtay?
Laba naagood hadda faro isoo dhan, laba naagood baa kusoo sheergaraynaya. Labada naagood intay dheheen in la egba intaa usoo fariisato, haddaa naag dhiig la tahay saa Puntland u danqanayso, aad reer boqor iyo waxaan ku moor case iyo naag Dishiisha aad tahay, eedoy macaana, intaa qabatid baa saa u afuufaysaa, intay dheheen in la eg baa dhehaysaa.
Maxay xaggaa ku xirtay, xaggaa lagu xirtay?
Eedo waxay dhaheen intay ka tira la egyihiin reer boqor waanu xirxiranaynaa. Anoo ini hebel hebel ah naag waxaan ku iri garanayso wiil Dishiisha qabi jira baa intay soo fariisatay waxay tiri waan xirxiranayaa, Qardhaan ku xirxiranayaa, dishii reer boqor degan yihiin.
Oo Qardho Qardho walaalahay baaba degane, way xirxirteen day doonaan.
Waa taa.
Maya.
Xasanna waa kusoo ordaysaa eedoy, maxay tahay xoogga u hayso?
Maya, mayagaa ku dhac, maya, ma xirxiran karaan.
Ondare islaanta awaali, islaanta awaali, cajaladii daray baa u daaran islaanta awaali.
Wallaahi eeday Eed horta eed follow soo dheh, follow soo dheh eedo.
Haye, may caylada dan iima dahna, dani anuu ma taageero aani waa nabca.
Maya.
Ah, taageero af dhowday hadda soo
Sideedaba ma Eedo qabiili baa
Maya, ma taageero, laakiin dalku waa dalkaygii, ma taageero dani.
Eedo no Qabiili baa noqonaysaa, faki naag murcasaa baa dhis, haddaa rabtan reer boqorkaagaaba fariisanaysaa kaa badan, xataa haddaa murcasaa culus qaadi karin.
May, laakiin maxay dhimeen loo xirxirtay? Maxay dhimeen?
Eedo, laba wiil oo moobila furanayay oo gabdho masaakiina madaxa u xiray, sakiin ugu xiray, wiilal reer boqora soo qabteen oo dani adeer iyo baha Dhulbahanta ah.
Oo Qardho miyaa?
Maye, waa Boosaaso.
Dee wiilashaas mahay, waa wiilal kale lasoo qabtay, waxba dhimin.
Eedo dhegeyso, alla waa taa eedaday dhegta waxaad maqashaa.
Maya, hadda ii si iiga dhaadhici sheekada, haye.
Eedo, sheekada waa kaa dhaadhicinayaa. Islaamuhu adeeg ku leegyihiin, qaad walayaal weeye.
Eedo.
Ilaahay leekaysiin kuwa qaadowlayaasha waalan. Islaam waalan.
Eedo Marka haddaad naag dhiig le tahay oo waxaan ku dhiigga aniga gubayo moorcasanimo kugu jiro, islaamaha intaa mid walba kusoo sheergarinaya usoo fariisato, waxaa dhahdaa indhahaad reer boqoraad wiilasha tan ku aragteen anaa dhib la-aan dhalay dheh.
May, wiilasha maxaa loo xidhxirtay dhimeen? Wiila ii sheeg, si fiican igu sheeg.
Naag eedo, laba wiil oo bahar bahanta abaa wax lagu qabtay, iyaguma bilo furanaya Boosaso. Wiilal baa qabtay reer boqora, afar wiila. Wiilashii waa la kaxeeyey, saldhig baa lagu xiray. Islaamaha halka cay lasoo fariisto waxay dhaheen walbaa nalaga afduubtay, dishiisha wax afduubtay reer boqorow, qarnaaynu ku xirxiraynaa, reer boqorow jidkaanu inii gelaynaa bay dhaheen. Eedda seebaa social media u joogta u arki weydo, jawaab ugu celin weyda markaa?
Mayanu social media ma hadda idinkoo reer baryahaan ka sheekaynaya hadalkaaga.
Eeday haddaba Puntland Markaa maqashay dabanaha baa lahayde.
Ma galo, ma galo.
Sababta hadeerta eed hadda waa inaa u jawaabtay islaamaha. Hadda follow isoo dhe, follow WhatsAppkan horta ku geenaya, quraan baan ku saarayaa, sheekh rusheeyaan kuu ballaminayaa, waayo eeday waa saa kuma fiyoobad eedo.
Maya, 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 anigu ma galo social media, TikTok ma galo, wallahi ma galo. Anigu galo.
Eeday okay, waxaan arkaya Halka markaa dad badan oo markii Puntland la dhaho dabada dhahdhaha moorcasa ma arki karo, anaa halka u fadhiya.
Maya, Puntland horta wax jira inay waa ognahay oo dadku ku dulman yahay oo wax jira waanu ognahay. Dadku waa og yahay, laakiin de gurigaagii iyo guri kale inaan anu Xasan inaan horta faaniyo.
Aniga Guriga SSC Khaatumo maanta ku gam ayaa Puntland kuma gamci karo ku dhashay.
Maya, SSC Khaatumo waa wadankaygii, laakiin inaan Xasan u dabaniikiyo oona madaxweyne uu yahay.
Waa inaad dhahdaa Eedda may maqlaysaa?
Anigu odagaas xunkaa madaxweyne iima aha, waana fataal.
Kuma aha, waana fataal, sax.
Waa ognahay ha.
Waa waxaan xishoonayna odaga kanu, haa, sax eed, waa ey.
Qaatay.
Waa fataal, haa, waa runteeda daday, waa saxan tahay.
Rabbi talada u daayay.
Islaanta luuqa la gal, wax badan ma fahansan.
Islaanta quraan.